Alxadiid lilimaam Abi Cuthmaan Asaabuuniyi raximahu llahu tacaala. Waxaan ku dhex jirnay mas'alat lqur'aan, qur'aanku muxuu yahay, oo wuxuu soo yidhi: alqur'aanu kalaamu ullahi gayru makhluuq. Markaasuu sii caddeeyey, waxa uu yidhi: wahuwa aladii taxfaduhu suduur, qur'aanku waa kan ay laabuhu xifdisan yihiin, wa tatluuhu alalsina, carabyadu ay akhrinayso, wa yuktabu fi lmasaaxifi, masaaxifta lagu qoro, kayfamaa tasarafa biqiraa'ati qaari'in wa lafdi laafidin wa xifdi xaafidin, si kastoo ugu tasarufo, ku aqriya qiraa'adiisa, ku dhawaaqo dhawaaqiisa, ku xifdisan xifdigiisa, waxaysu tuliya, meeshii lagu aqriyo, fii ayi mowdicin quri'a wa kutiba fii masaaxifi ahli lislaam wa alwaaxi sibyaanihim wagayriha, kulluhu kalaamullahi jala jalaaluhu gayru makhluuq. Ayuu caqiidadiisa marka qur'aanka uu ka hadlaayo inuu yahay qur'aanka masaaxifta noogu qoran yuu tilmaamay halkaas, oo la xifdisan yahay, laabahana marka ku jiro. Tan marka a'imatuddiin hadda waxay ictiqaadsan yihiin waa kana. Abulxasan Alashcari laftiisuna sidaan oo kale ayuu sheegaa kitaabkiisa Alibaana, oo yacnii uu sugay nisbadiisa dadkii difaacay isaga xataa ay sugeen atbaacdiisa, sida Ibnu Casaakir uu sugay Tabyiinu Kadib Ilmuftari uu ku sugay. Wuxuu leeyahay Ibaanada uu ku yidhi Abulxasan Alashcari: waalqur'aanu maktuubun fii masaaxifina fi lxaqiiqati, qur'aanku waa ku lagu qoray masaaxifteenna fi lxaqiiqati, maxfuudun fii suduurina fi lxaqiiqati, waxaa lagu xifdiyey laabaheenna fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan, majaaz ma aha, matluwun bialsinatina, carabyadeenna ku lagu aqrinayo, fi lxaqiiqati loogu aqrinayo, masmuucun lanaa fi lxaqiiqati, masmuucun lanaa, ku markaa yani aan yani la maqlaayo waay, annaga markaa yacni aan maqlayno oo la maqlaayo, fi lxaqiiqati loo maqlaayo, kamaa qaala caza wajalla: faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wouna tilmaami doonaa ayaddaa isaga musanifka laftiisa waa keeni doonaa. Haddii qof gaalada ka mida uu magangelyo ku weydiisto si uu kalaamka alle yani magangeli, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka yow ka maqlaa qofkaani? Ilaahay toos uga maqli maayee, qof muslim uu ka dhegaysanaa uu ka maqlaa dabcan. Marka isagoo qof muslima uu akrinaayo weli qur'aan iyo kalaamullahi inuu yahay kama bixin. Abulxasan Alashcarina sidaasuu qabaa. Marka caqiidadan ashcariyada imaamkeeda ee u nisbo sheeganayso, hadduu isagu sidan qariray, yaa inagana wareeriyey? Marka dadku wax wareerinayo yaa waay mas'aladan iyo marka laga hadlaayo Sunuusi? Annaga waddankeena sunuusiyada waa laga dhigaa, suqrada iyo kubrada iyo suqradu waa umulbaraahiinka iyo macruufay waddankeenna ka tahay. Sunuusi isaga marka wuxuu leeyahay caqiidadan tan hadda la qariraayo ayuu wuxuu u arkaa baatil oo marka xashawiyadu ay leedahay, dad xashwiya uu ku sheegay inay leeyihiin buu ka tilmaamay. Xeer warkiisaan akrinaa, 370, Sharxu alcaqiidati alkubraa waa kaas, waa iskale, almusamaa Cumdatu Ahli Tawfiiqi waatasdiid ayuu ku magacaabay. Waxaa iskale Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Yuusuf bni Cumar Assanuusiyu Almaalikiy. Waayahay, mutaakhiriintii dabcan wuxuu ahaa 895-tii u dhintay. Bal isaga muxuu caqiidaysnaa arrintan hadda Abulxasan qariray, hortiina ay culummadii yacni kale ay qarireen sida Bukhaari oo kale? Muxuu ka aaminsanaa? Wuxuu yidhi safxada 370: fatarakaba madhabu alxashawiyati min halaati jahaalaatin. Xashwiyada marka ahluxadiidka iyo dadkan daahirka qabsada iyo yaqaanaa Marka wuxuu leeyahy madhabkoodu wuxuu iska fuulay saddex jahli. Ixdaaha, jahliga teeda koowaad, saddexda jahaalad teeda koowaad, jahluhum billisaani, luqadda ma yaqaanaan uu leeyahay, ka jaahil noqoshada luqada ka jaahiliyiin, waalfarqi bayna majaazihi wa xaqiiqihi, majaaska luqada iyo xaqiiqadeeda oynan garanaynin. Walihaada xakamuu bidaahiri maa warada, waxay xukumeen uu yidhi marka wixii soo arooray daahirkiisa min alistiwaa'i cala alcarshi ah, waalnusuuli ila alsamaa'i fi thuluthi alaakhiri min alleyli ah, wa kowni alqur'aani kalaami illaahi, inuu yahay qur'aanka kalaamka alleh, maxfuudan fi suduur inuu yahay, xashwiyadii ku haystaa qur'aanka kalaamullaahi ah in mid laabaha lagu xifdiyo inuu yahay, maqru'an bilalsun, carabyada laga akhriyo, maktuuban filmasaaxifi, masaaxifta ku qoran inuu yahay. Waxyaabaha marka daahirkaasay iska xukumeen oo iska qaateen. Wamaa warada, iyo wixii soo arooray, min nidaa'i illaahi tacaala, ilaahay dhawaaqitaankiisa, fi laakhirati, aakhira uu dhawaaqayo, bisawtin, cod uu ku dhawaaqayo, yasmacuhu man qaruba waman bacuda, codkaasoo uu maqlaayo qofka dhow iyo qofka dheer, yani sawt inuu alle leeyahay, wagayri dalika mima laa yuxsaa. Jahligooda koowaad saasuu ka dhigay. Athaaniyatu, midda labaad, wuxuu yidhi jumuuduhum calaa maa sabaqa ilayhim min daahiri lafdi, lafdigaas daahirkiisa wixii uga soo degdegay kudhegidda ay ku dhegan yihiin. Wathaalitatu, oo marka jumuud ay ku samaynayan, ku adag yihiin. Wاthaalithatu mughaalatatuhum alcuquula xadaran min tarki daahir, cuquusha muqaalatada ay ku samaynayaan ayagoo ka cabsanayaan daahirkooda inay ka tagaan. Daahirka waa hadda wuxuu sheegayey oo culummadanna inay caqiidadii tahayna ay sheegeen, xataa Abulxasanka caqiidada imaamka ka ah Ashcariyada saa uu sheegay. Markaa buu yidhi: walaa shaka ana aljahla billisaani wacadama itqaani fannay albalaagati walbayaan, qofka yacnii inuu luqada aqoonin, balaaqada iyo bayaanka inuusan itqaaninin, mumaarasada culumta caqliga inuu ka fog yahay, walbucda min mumaarasati alculuumi alcaqliya calaa muqtada atanbiihaati asharciya, uma atajaasur weliba maca cadami dalika kullihi, intaasoo dad aynan aqoonin oy la-yihiin, haddana qofka inuu usoo banbaxo cala alkhawdi fima yaxtaaju ilaa culuumin cadiida wa fikratin mutaqadima, wax u baahan markaa culuum fara badan oo kala duduwan, fikrad mutaqadimo ah, iyo ta'yiidin ilaahiyin, iyo inuu Ilaahay ku ayido wax u baahan. Ilaahay ta'yiidkiisa ninkood adimaa og cidda uu Ilaahay ta'yiid u sameynaya, nin adadaa gooni isu siinayo, min gayri akhdin can ahli lcilmi, laga qaadanin ahlucilmi wax ka qaadasha la-aan, wa xusni adabin fi talaqi minhum aslun likulli dalaalatin wa kufrin, waayo walciyaadu billah. Marka muhiimaddan ka rabay waxay ahayd wixii qur'aanka carabyadeennan waxaan ku aqrinayno, laabaheenna xifdisan yihiin, qur'aan yacnii masaaxifta ku qoran kalaamullaahi waay, daahirkaas qabsashadiisa min aljahaalaati ku tirsanay. Imaamka uu marka caqiidada u nisbo sheegana, imaamkeediina ma qaba sidaas. Marka de imaamka laftiisu ma kuwaas jaahiliintu ku jiraa waaye? Waa su-aal jawaab u baahan, cay uma baahno, cay uma baahno, jawaabay u baahan tahay. Waa sii waday, wuxuu yidhi: wabiljumlati faictiqaadu lxashwiyati ta'allafa min dalaalaatin alaatin, saddex baadi ayay caqiidadoodu iska kortay buu yidhi. Saddex: min tahawudin, yahuudnimo, wa tanasurin, nasraaninimo, waictizaalin iyo muctasilinimo. Ictizaal, tahawud iyo tanasur iyo ictizaal iyo caqiidadan alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq wahuwa aladii tatluuhu alsinatuna kay akhrinayso, waxaa caqiidada saa ah waxay ku dhisan tahay buu leeyahay tahawud, tanasur, ictizaal. Fahum maca alyahuudi fi ictiqaadi iljismi fii xaqi ilaahi, yahuudday la jiraan uu leeyahay, Ilaahay jismi bay Ilaahay ka ictiqaadiyeen. Cid Ilaahay jismi waaye dhahday male, keliya sifaadka Alle, Ilaahay laba gacmooduu leeyahay, wejibuu leeyahay oo isagu sheegtay marka la yidhaahdo, macnaheedu maahan in yani jismiyaa la qariray. Waxaan Ilaahay isagu sheeganin annaga muu sheegi karno. Jismi Ilaahay mana u sugayno, mana ka anfinayno, waayo wax uu yahayba maba naqaano.
Marka la joogo baabkan waxaan u jeedaa sifaatku wixii Ilaahay uu sheegto unbaa Ilaahay lagu sifaynayo. Wamaca nasaara, nasaaraday la jiraan oy la socdaan buu yidhi, fi ictiqaadi xuluuli lkalaami fi lajsaam, kalaamka Ilaahay ajsaamta inuu galo, wa annahu laa yufaariqu maca dalika alilaah, saasoo ay tahayna Ilaahayna ma faaruqaayo in la dhaho. Yacni wuxuu sifatu lkalaam inay tahay sifa daatiya oo Ilaahay noocu kalaam illaahi qadiim, ma sifada kalaamku sifa daatiya laazima lilaahi dabcan, oo Ilaahay daatadiisu waxay ku sifaysan tahay an Allaha mutakalim, Allaha aan caabudayno wou hadlaa idaa shaaa, marka yatakalamu idaa shaaa. Ayb, marka markuu leeyay nasaaraday la jiraan fi ictiqaadi xuluuli lkalaami fi lajsaam, kalaam Ilaahay baa ajsaamta galay qabaan oo laabta hadda sow lama dhihin laabta waxaan ku xifdisannahay kalaamullaahi, sow lama dhihin. Marka kalaamkii Ilaahay baa ajsaamtii galaayo yay qabaan oo meeshaa nasaaraday ku shabahaan. Abulxasan Alashcarina wuxuu yidhi jahmiyadaa nasaarada shabahay. Laba meelay u kala socdaan soo maa meeshan. Marka yani tashbiihan Abulxasan Alashcari wuxuu ku shabahay madhabkaas jahmiyadu ku sheegay inay qabaan caqiidada sidan oo hadda ninkan uu sheegay. Sababtuna waxay tahay ayagu waxay leeyihiin Ilaahay hadal sifa daatiya oo kalaama maba qababa Ilaahay. Kalaam haddii uu rabana wuxuu ku abuuraa makhluuqa dhexdiisa, makhluuqaasa hadalka uu ka soo baxaa bis, amaa isaga hadal kama soo baxay. Jahmiyadu marka waa ku caddahay inay waxaan sidan nasaaradoo kale ay qabaan, laakiin ahlulxadiidku see ay arrintaa ugu dhegyihin? Leanna Ilaahay baa hadlay ayay, Allah hadlaayo, siduu Ilaahay Qur-aanka ugu hadlay iyo annaga hadalkeennu labay kala tahay, soo maaha? Laakiin waxa aan akhrinayno waa kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala. Oo haddaa hadda adigu Suurat Alfaatixa akhriso, kalaamkaas yaa iskale? Kalaamullaahi waayaa la dhahaa, lianna kalaamku qaa'ilkii ugu horreeyey oo yiri ayaa loo nisbaynaya. Gabay Imru'ulqays leeyahay haddaa hadda anu halkan aan ka akhriyo, hadalkaas aniga ma iskale mase Imru'ulqaysaale? Imru'ulqaysa iskale. Kalaamku qaa'ilkiisii horaa loo nisbeeya. Aayad Qur-aan haddaan aniga akhriyo, aayaddan Allah iskale, Ilaahay baa ku hadlay. Kayfiyada Alla ugu hadlay iyo kayfiyada annaga ugu hadlayna isku mid ma noqonayso, leanna annagu makhluuqaan nahay, ficilkeenna waa makhluuq, soo ma garanin taas? Yacni cuquushuna waa fahmaysaa. Waxaana waa jahmiyadu ayagu Ilaahay maba hadlayba qabaanba, sifa daatadiisana kalaam maba loo nisbeeyo waa wax ay qabaan. Hadalkiisuna wax loo ku dhex jiraa bis, wax isaga yacni keyrkii unbuu dhex gelinaya. Ashaaciraduna cagsi waaye oo kalaam nafsi ah bay qabaanoo maba soo baxay leeyihin kalaamka, isaga unbuu ku dhex jiraa bis. Mashii'adiisa iyo iraadadiisa iyo markuu doono hadlaana ma ogola. Ashaaciradan marka waxaan sheegaa hadda madhabka qaadatay oo ayagu mar walba u taagan oo yani hadlaayo oo u hadlo. Ayb, marka meeshaana wamaca anasaara fi ictiqaadi xuluuli lkalaami fi lajsaam waanahu laa yufaariqu maca dalika alilaaha. Wa maca almuctasilati bay la jiraan yiri fi ictiqaadi ana kalaam Allahi tacaala xuruufun wa aswaatun. Muctasiladana waxay kula mid yihiin kalaamka Alleh xuruuf iyo sawt waayo. Ilaahay dhawaaq waa dhawaaqaa, waa hadlaa, yacni hadalkiisu xuruuf iyo sawt waayo. Ictiqaadkaana muctasiladaa qabto, wa huwa nasu madhabi alyahuudi aydan, waana madhabka Yahuudda oo naskiisa waayo. Madhab yahuud ma yahay mase ma aha? Marka hadalkiisu marka isagu waa kaa. Waxaan rabaa marka kalaamkan in lagu muqaaraneeyo horta marka ugu horeyso hadalka Saabuuni musanifkeena. Koow, labo, Bukhaari waxa uu yidhi xadiidka uu sheegay yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub. Xadiidkaas markuu Bukhaari wariyey khalqu afcaali lcibaadka sidaanuu yidhi: wa fii hada daliilun, kan xadiidkan dhexdiisa waxaa ku sugan daliil ana sawtallaahi, Ilaahay sawtkiisa, laa yushbihu sawta alkhalqi, khalqiga sawtkoodu ma shabaho. Sawduu Ilaahay u sugaa, soo ma arkaysa Bukhaari. Wa fii hada daliilun ana sawta Allaahi Laa yushbihu sawta alkhalqi, lianna sawta Allaahi, maxaa yeele Ilaahay sawtkiisa, yasmacu waxaa maqlaaya man bacuda, qofka fog, kamaa yasmacu sida uu maqlaayo man qaruba, qofka dhow. Wa ana almalaa'ikata, malaa'igtu, yascaquuna, waa dhacayaan, waa suuxayaan, min sawtihi, sawtkiisay la dhacayaan. Faidaa tanaada almalaa'ikatu, malaa'igtu hadday ayagu isku dhawaaqayaanna, lam yascaquu, ma suuxayaan. Marka Alla uu dhawaaqo malaa'igtu dib waa dhacayaan, marka ay ayagu isla hadlayaanna wax dhacaayo maaha. Marka sawtullaahi laa yushbihu sawta almakhluuqiin ayuu Bukhaari qariraas, uma jeedid sifatu sawt inuu Alla leeyahay. Asagana yaa qabuu yidhi kalaamka Alla waa sawt? Yahuudaa qabtuu yidhi. Diinkan yaa laga baranaa marka? Ma Bukhaari baan u daba joogaynaa mase Sanuusiyaan u daba joogaynaa? Su-aashaas marka jawaab rasmiya cay uma baahna. Haddii Sanuusi uunan warkaan dhihinna, ma dhihinaa la dhihi karaa. Bukhaari haddii uusan hadalkaas dhihin, khalqu afcaalilcibaadka uunan ku dhihinna, ma dhihinaa la dhihi karaa. Nacam, wixii ka dhaxeeya nin walbaa waa iska hadli karaa. Nacam, safxada 755, dabcada Maktabat Alxijaaz, khalqu afcaalilcibaadka saasuu Bukhaari ku yidhi. Meel kale Bukhaari safxada 564 wuxuu yidhi khalqu afcaali lcibaadka: wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen, ina aljahmiyata hum lmushabbihatu, jahmiyada iyagaa mushabbiha ah, liannahum shabahuu rabbahum, rabbigooday ku shabaheen, bisanami, sanam bay rabbi ku shabaheen, walasami, dhagoole, walabkami, aflaawe, alladii laa yasmacu walaa yubsiru walaa yatakallamu, kaasoo aan wax maqlaynin, wax arkaynin, aan hadlaynin, walaa yakhluqu. Wa qaalat aljahmiyatu, jahmiyadu waxay tidhi, wakadalika laa yatakallamu walaa yubsiru nafsahu, ma hadlaayo, naftiisana ma arkaayo. Luqada uu yidhi marka waa ka jaahil yihiin xashwiyadu iyo dadkaa uu sheegaya, yaa ka jaahil ah iyada lafteeda waa u baahnaa inaan ogaano. Yaase yaa ka dhumay luqada jidkeeda? Wuxuu yidhi alimaamu Albukhaari safxada 677, muctasilada oo ahlulkalaam ah buu, muctasiladu dabcan waa ahlulkalaamka dadka ugu waaweyn dabcan, min asxaabi alkalaam buu radinayo. Wuxuu yidhi: wa hada khilaafu cilmi lmuslimiin. Waxaani wuxuu yidhi ay sheegayaan muslimiinta cilmigooday uu khilaafsan yahay, ilaa man tacallaqa min albasriyiina bikalaami Sansuuya, ilaa kuwii ku dhegay ma ahane. Muslimiinta o dhan sidan ma qabaan, ilaa waxa uu qabo kuwii muctasiladii basriyiinta ee kalaam Sansuuya ninkaa ku dhegay ama Sansaweyhi. Fainahu kaana majuusiyan, Sansaweyhigu majuusi buu ahaa. Faddaca alislaama, islaamuu sheegtay. Faqaala Alxasan, markaasuu yidhi Bukhaari, Xasanulbasri wuxuu yidhi: ahlakathum alcujmatu, cujmada iyo luqadda carabiga garasho la-aanteedii baa halaagtay. Marka garasho la-aanta luqaddu waxay haysataa oy dhib ku tahay muctasilada iyo ikhwaanuhum, dadka dariiqadooda iyo qaabkooda u raacay caqiidaday haysataa, bishahaadati taabiciin Xasanulbasri iyo Bukhaari. Wax cusub ma rabno inaan sheegna. Ayb, ugu dambayn marka waxa uu leeyahay wabiljumlati, Sunuusi wuxuu yidhi wabiljumlati, safxada 371, faictiqaadu lxashawiyati taalifun, baaba min dalaalaatin halaatin. Tahawudkii waa akhriya kaasna. Ayb, meesha marka yacni waxaad ogaanay marka waxaan hadda laga dhigayo caqiide ashcariye waayo la leeyahay lafteeda imaamkeedii ma waafaqsana. Culummadii islaamkay ka horreysay Abulxasan iyadana ma waafaqsana. Marka waxaan in dadka caqiide looga dhigo haddii marka laga hadla maahan dad bimujarad dad radintiis iyo inaan iska rabno ma ahane. Xaqiiqada waxa la rumaynayo, la aaminayo, waxaa fiican inay silsilad sax ah ay leedahay. Haddii qof walbaa wuxuu rabo uu iska sheego, hadhowna la yidhaahdo wixii xaq iyo baatilkiina isku darmaan, sax ma aha. Meeshaas marka intaasaan iyada Waxaan joognay faama allafdu bilqur'aani. Masale marka allafdu bilqur'aan ayuu ka hadlaa. Masaladan markaan si duuduuba u galno, jahmiyada markii dhinac walbo xujajka iyo adilada ay ka soo hareereysay oo alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq ay aaminsan yihiin inaynan soconaynin, xagga adilada looga adkaaday, waxay bilaabeen marka inay hoos galaan erey ijmaal oo ku jiro oo laba dhan loo dhigi karo, inay kula gambadaan caqiidadooda ahayd qur'aanku waa makhluuq, inay kula gambadaan. Markaas bay marka waxay leeyihiin, waxaa soo baxday marka mas'alo lafdii bilqur'aan. Muxuu yahay lafdii bilqur'aan? Lafdii marka horta la leeyahay waa masdar, sowmaha? Udiifa ilaa faacili, dhawaaqayga lafdii. Lafdii marka masdarkuna wuxuu yani waxaa lagu macnayn karaa ismu mafcuulna waa laga laqbeeyaa. Macnihiisii asalka ahaa oo xadadka oo zaman uunan la xiriirinna waa laga macneeyaa, soo maaha? Lafdii markuu leeyahay dhawaaqayga, dhawaaqitaankayga, dhawaaqitaankayga waa marka masdarka laga laqbeeyo maa? Dhawaaqitaankayga qur-aanka aan ku dhawaaqayo, dhawaaqitaankayga. Sidaa marka la yidhaahdo maxay noqonay? Waa makhluuq haddii la dhaho maxduur kuma jiro. Sababtu waxay tahay annaga ficilkeenna waa makhluuq, carabkan dhaqdhaqaaqaayo iyo sawdkeenna iyo kulluhu makhluuq. Laakiin lafdii haddii lagu macneeyo malfuudii, haddii la shayga aan ku dhawaaqaayo aniga waa isbedelaa, sooma? Marka waxa aan ku dhawaaqaayo marka maxay noqonayaan? Waxaad ku dhawaaqaysa kalaamullaahi. Haddaad hadda faatixada akhriso, waxaad akhrisay waa maxay? Almaqru'u waalmalfuudu. Haddaad qorto almaktuubu, shaygii la qoray, kalaamullaahi. Ama alkitaabatu waalqiraa'atu waaltalafudu muxuu noqonaa kuwaas iyagu marka waa makhluuq. Bukhaari masalada sidaas u kala dhigdhigay khalqu afcaali ilcibaadka, aad cid isaga sida u tafsiiliyey kaga tafsiilin badanna lama haayo. Marka lafdii bilqur'aani marka haddii malfuud loo jeedo, haddii la yidhaha waa makhluuq, waa caqiidadii jahmiyada, ilaa qur-aanku waa makhluuq ayuu leeyahay qofkaas. Lafdii haddii loo jeedo marka aniga ku dhawaaqitaankayga, ee adiga ku dhawaaqitaankaagu makhluuq waayahay, lanna afcaaluka makhluuqatun, afcaalulcibaadi waa makhluuqa. Masalada marka la tafsiiliya sidaas. Alimaam Axmed isagu waa diiday wax dhanba oo in la yidhaahdo lafdii bilqur'aani makhluuq, lafdii bilqur'aani hayru makhluuq, intan waa diiday. Sababta wuxuu leeyahy tacamuq waayo, maba la rabo. Saddan lidariica ayuuna u diiday in albaabkaas dhanba lasoo xiro, maadaama ereygaani ixtimaalaad laba ah uu geli karo, jahmiyaduna ku gamban karto. Saddan lilbaab, baabkaas dhan si loo xiro faraha ha laga qaado. Sidaasuu marka ictibaarka Imaam Axmed saas. Wailaa Imaam Axmed Bukhaari ma dhahaayo jahmi abadan, mana dhihin mana dhahaayo. Culimada islaamkana Bukhaari wax jahmi u yaqaano ama qof caqiidadii ka dhuntay waxaa u yaqaano kuwii hadda aan sheegaynin, hadday dad u yaqaanin. Oo hadda ka horna kitaabka waxaan soo marnay khalqu afcaalilcibaadka Mizi markuu ka akhriyey Dimashq dadkii xabsiga dhigay waa la yaqaana. Kuwaasaa marka Bukhaari u arko caqiidadiisa in dadka lagu dhumiyo, markhaati dheer ma keenaynin. Marka dabcan labadooda ninba marka meel nina sadan lidariica ama sadan lilbaab ayuu u xiray baabkaas. Imaamulbukhaarina mas'aladeeda baahi baa loo qabaa, tafsiilu uga hadlay, isagoo ka hadlaya weliba afcaalulcibaad inay makhluuqa tahay, muctasilada iyo jahmiyada waxyaabahan uu ku radinayo meeshaas. Marka masalada khulaasadeedu marka hore horta saa in loo fahmo waaya. Fa ama allafdu marka wuxuu yidhi lafdi bilqur'aani, qur'aanka lagu dhawaaqo ama masalada, fa ama allafdu bilqur'aani mas'alada, faina shaykha Abaa Bakrin Alismaaciiliya Aljurjaaniya, Abu Bakr Ismaaciil Aljurjaani, dakara fii risaalatihi, risaaladiisa wuxuu ku sheegay, allatii sanafahaa uu u sanifay oo u qoray liahli Jiilaan, Dadka uu u sanifay risaalo caqiida oo ahli jiilaan uu u qoray, wuxuu ku sheegay: man zacama, qofkii ku andacoodo, ana lafdahu bilqur'aani makhluuqun, qofkii ku andacoodo ana lafdahu, lafdii dhawaaqiisa, bilqur'aani uu ku dhawaaqayo, makhluuqun inuu yahay, yuriidu bihi alqur'aana, yuriidu bihi ouna ka wado, lafdii markuu leeyahay uu ka wado alqur'aana uu kala jeedo, qofkaasi faqad qaala bikhalqi alqur'aan, qofkaasi qur'aanku makhluuqnimadiisa uu yidhi uu ku qowlay, waa jahmi. Ayb, risaaladaa marka dabcan ictiqaadu ahli sunnati waljamaaca waaye Ismaaciili, waana matbuuca inay hadda midaan marka hadalkan laftiisu marka wuu ku yaalaa risaalada hadda daabacan ee ictiqaadu ahli sunnati waljamaaca waa taxqiiqsan tahay, soo Jamaal Cazuun ou taxqiijiyey. Hadda ka horna waqti dheer yaan magaaladan ku akrinay ictiqaadu ahlisunna waljamaaca la yidhaha. Risaaladaas marka Abubakr Alismaaciiliya iskale, mustakhrajka Bukhaari sheekh iskale yaa alifay, aimada shaaficiyadana ka mid ahaa. Wadakara Bnu Mahdiy Aabariy, Ibnu Mahdi Aabari wuxuu sheegay buu yidhi. Ibnu Mahdi Abari Cali bni Muxamed ibni Mahdiy waayo Abulxasan Aabari, ardaygii Abulxasan Alashcari, Abulxasan Alashcari ardaygiisa waay. Basra buu kula saaxiibay, waxna waa ka qaatay. Marka cilmulkalaamku aad u yaqaanay, muftina wuu ahaa, fiqigana aad u yaqaanay, cilmulkalaamku waa yaqaanay, tafsiirka iyana waa yaqaanay. Waxyaabaha marka wuxuuna alifay kitaab la yidhaha Ta'wiilu alaxaadiid almushkilaat alwaaridati fi sifaat, axaadiidta mushkilaadka ee sifaatka kusoo aroortay yuu kitaab ka qoray calaa dariiqati almutakalimiinuuna marar badan uu ku socdaa. Waxaan u jeedaa dariiqatu ta'wiiluu ku socdaa kitaabkiisa. Marka xadiiduu keenaa yad ama ay ku jirto, ama waxaan u jeedaa sifa min sifaat illaahi oo kale maalan lagu sheegay, wuu awilaa marka ta'wiil waxbaa ku jira. Calaa kulli kitaabkaasuu marka ayuu leeyahay. Marka musanifku siduu sheegi doono wuxuu rabaa qofka khasmiga ah meesha ugu fiican ee laga dilo waxay tahay qofka uu aaminsan yahay isaga in wax looga keeno oo la yidhaha: adiga imaamkaagiya sidaan qabo, maxaa adiga sidaan u aamini la'dahay? Xujadaa ku oogmaysa moogtahay. Marka mana ahan marka lasoo qaato sidaas oo kale in qofkaanu uu yahay caqiidadiisu ay caqiida fulaaniya ay tahay, ma noqonaysa. Dad waxaa jira marka baryahan wuxuu ku leeyahay qofkaasi waa ashcari, maxaa caddaynaya markaa tiraa hebelow ammaanay uu kuleeyahay ashaacirada kamida. Qofka macna min almacaani waa lagu ammaani karaa, cilmiguu ku fiicnaa karaa, cibaadadu ku fiicnaa karaa, jihaaduu ku fiicnaa qayb wax waa lagu ammaani karaa. In la ammaanay ma waxaa ka dhalanaya inuu ku caqiida yahay qofkaas? Marka taasoo kale marka yacni waa heerkaasay yani ay maraysaa muqaaladaadka ay maraya. Marka wadakara Ibnu Mahdi Aabari wuxuu sheegay fii kitaabi alictiqaad, kitaabka Alictiqaad ma kulle ma anaan arkin musanifkaasi kulle isagu waa u arkay dabcan. Fii kitaabi alictiqaadi wuxuu ku sheegay aladii sanafahu oo u qoray liahli hadihi albilaad, bilaadan uu u qoray, ana madhaba ahli sunnati waljamaaca, Ahlusunna waljamaca madhabkoodu waxa uu yahay alqowlu biana alqur'aana kalaamu llahi subxaanahu, in la yiraahdo qur'aanku inuu yahay kalaamullaahi, kalaamka alle subxaanahu, wa waxyuhu, alle waxyigiisa inuu yahay, wa tanziiluhu inuu yahay, wa munazaluhu, kii uu alla soo dejiyey, wa amruhu wa nahyuhu, alla amarkiisa iyo nahyigiisu inuu uu yahay qur-aanku, hayru makhluuqin, makhluuq inuusan ahayn. Waman qaala, qofkii yidhaha makhluuqunna, fahuwa kaafirun billahi alcadiim, waa qof Ilaahay ku kufriyey. Horena waxaan u soo marnay kitaabkan waxa ku yaallo iyo waxaan akhrinayno iyo waxa laabaha ku jiro iyo in la dhihi karo. Waxaan soo marnay ey khalaqahu, bimacnaa khalaqahu. Ashaaciradan dambe casharkii horaan ku sheegay saa qabaan. Waman qaala makhluuqun fahuwa kaafirun billahi alcadiim.
Wa ana alqur'aana, wuxuu yidhi, qur'aanka fii suduurinaa, laabaheenna dhexdeeda, maxfuudun ku lagu ilaaliyey, bialsinatinaa maqru'un, carabyadeenna ku lagu aqriya, fii masaaxifinaa maktuubun, masaaxifteenna ku lagu dhigay, lagu qoray. Wa huwa alkalaamu, waa kalaamka aladii takallama allahu caza wajalla bihi, qur'aanku waa hadalkii alla uu ku hadlay. Waman qaala, qofkii yidhaa, ina alqur'aana, qur'aanka, bilafdii, aniga dhawaaqayga, makhluuqun waayo, ow amase lafdii bihi ay bilqur'aani aan ku dhawaaqayaa makhluuqun waayo, fahuwa jaahilun daallun, kaas waa jaahil dhunsan buu yidhi, kaafirun billaahi alcadiim. Yani qofkii u jeeda waayo lafdii bilqur'aani buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay ina alqur'aana bilafdii, qur'aanku aniga markaan aan ku dhawaaqayo, aan sheegayo, akrinaayo, waa makhluuq kan dhahayo, wuxuu leeyahay fahuwa jaahilun daallun kaafirun billahi alcadiim. Lianna qur-aanka inaad adiga akhriso ugama baxayo kalaamullaahi inuu yahay, soo ma fahmin warkii kaanu keenay. Markaasuu musanifku wuxuu yidhi wainamaa dakartu hada alfasla, fasalkan waan sheegay buu yidhi, bicaynihi, cayntiisaan usoo qaatay, min kitaabi ibni Mahdiy xaggiisaan ka sheegay, liistixsaanii daalika minhu, jeclaysiga ama waa yani kaagaas aan jeclaystay, minhu xaggiisa aan ka jeclaystay oon istixsaansaday oon wanaajistay. Maxaa yeelay fainahu itabaca asalafa min asxaabi alxadiidi fii ma dakarahu, salafka ayuu ku raacay buu yidhi asxaabuulxadiidka waxaan uu sheegay. Yani mas'aladan oo hadda halkan uga hadlay salafkiibuu ku raacay. Qofka marka kalaamkiisa xaqa ah waa la qiraya, maca tabaxurihi, weliba isagoo aad ugu xeel dheer oo aad yacni baxar ugu ah, ugu xeeldheeraaday, xeeldheeraantiisa lala qabo fii cilmi alkalaami, cilmulkalaam, isagoo yacni ma'khadkiisu uu yahay ma'khadulkalaam oo cilmulkalaam u badan ayuu haddana saan qariray. Marka dadka mutakalimiinta ahow, waa idinkii a'immadiinnii horaaba sidan qabto waay, marka maxaa idinku diidaysaan? Ayb, maca tabaxurihi fii cilmi alkalaami wa tasaaniifihina lala qabo alkabiirati waaweyn fiihi fi lkalaami uu ka sanifay, wa taqadumihi iyo ku horumarkiisa, wa tabarusihi iyo ku muuqashadiisa cinda ahlihi oo ugu muuqdo dadka asxaabulkalaamkuna waa ka dambeeyeen ninkan Ibnu Mahdi Abari. Marka iyagana marka waxbuu kaga keenay. Qaala almusanifu akhbaranaa Abu Cabdillaahi alxaafid waa alxaakim, Abu Cabdillahi alxaakim qaala wuxuu yidhi qara'tu bikhai Abi Camrin almustamliy, fartiisaan ayaan ku akhriyey. Samictu Abaa Cuhmaana Saciida bna Ishkaab yaquulu sa'altu Isxaaqa bna Ibraahim can illafdi bilqur'aan. Isxaaq bnu Ibraahim waa Isxaaq bnu Raahuya. Ayb, Imaam Axmed uu qariinkiisa ahaa, Shaafici laftiisu waa isa soo gaareen, masaa'ilay xataa ka niqaasheen. Sa'altu Isxaaqa bna Ibraahim baan su'aalay can illafdi bilqur'aani, faqaala wuxuu yidhi laa yenbagii, ma habboona, an yunaadara fii haada, kan in lagu doodo ma habboona, maadaama ka hadal mujmala uu ijmaal uu ku jiro in layska xiraafiyo. Alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq, qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, hayru makhluuqin waaye, intaan lagu joogo. Marka muxuu Bukhaari mas'aladii marka uu aad ugu iftiimiye, ugu xeel dheeraaday, baahideedaa timid marka waqtigiisa. Shayga hadday baahidiisu timaadana waa laga hadlaa. Ayb, wadakara Muxamed bnu Jariirin Aabariy, Ibnu Jariir Aabari wuxuu isagana sheegay raximahu llah fii kitaabi alictiqaadi, kitaabka alictiqaad aladii sanafahu uu ka sanifay fii hadihi almas'alati, mas'aladan kitaabkiisa ictiqaadka uu sanifay wuxuu ka yidhi fii hadihi almas'alati, wuxuu ka yidhi waay kitaab alictiqaad ee uu alifay mas'aladan marka wuxuu ka yidhi kitaabkaa dhexdiisa uga yidhi, wa qaala wuxuu yidhi ama alqowlu fii alfaadi alcibaadi bilqur'aani, waxa laga odhanayo addoommada alfaadooda bilqur'aani ay ku dhawaaqayaan, falaa athara fiihi naclamuhu, athar dhexdiisa ah oon ognahay ma jiro, can asxaabinaa aan ka ognahay, asxaabteennii a'immadii athar laga soo wariyo oon ka ognahay ma jiro. Cafwan, falaa athara fiihi naclamuhu aan ognahay can saxaabiyin, Ahar saxaabi laga soo guuriyey oon ognahay ma jiro yiri. Walaa taabiciyin, ahar taabici laga soo guuriyeyna ma ogin, ilaa canman maahane. Laakiin waxaan haynaa buu leeyahay ahar laga soo guuriyey canman axad fii qowlihi, qowlkiisa dhexdiisa, alghanaa'u uu ku sugan yahay, ku deeqtoomid. Axad qowlkiisa lagu kalsoonaan karo, lagu deeqtoomi karo yaanu ka soo guurinyaanu ka haynaa oo wax ka soo guurinayna. Washifaa, lagu daawoobayo qowlkiisa oo lagaga daawoobayo xayrada iyo wareerka. Wa fi itibaacihi, raaciddiisana, alrushdu waalhudaa, raacitaankiisuna uu ku sugan yahay hanuun, yani toosnaan iyo hanuun. Waman yaquumu, iyo axad uu istaagayo, qowluhu qowlkiisa, maqaama ala'immati aluulaa, a'immadii hore booskooda qof qowlkiisa uu istaagi karo haddii iyaga laga waayo hadal. Abi Cabdillaahi xaggiisaan aan ka warinayna ka haynaa, Abi Cabdillaahi Axmed bni Xambal raximahu llah. Marka wuxuu leeyay saxaabi kama hayno, taabici kama hayno, laakiin imaam qowlkiisa lagu daawoobayo oo yacni uu ku jiro lagu dayan karo yaanu ka haynaa hadal buu leeyahay, waana alimaam Axmed. Faina abaa Ismaaciil atirmidiy xadaanii qaala samictu abaa Cabdillaahi Axmed bna Xambal raximahu llahu yaquulu allafdiyatu jahmiyatu. Imaam Axmed marka wuxuu yihi lafdiyadu kuwa dhahaya lafdii bilqur'aani makhluuq waa jahmiya, allafdiyatu jahmiyatu. Marka qaala allahu caza wajalla daliilkiisaa laga fahmaa wuxuu ka wado. Qofka lafdii bilqur'aani dhahayo yuriidu lqur'aana, lanna fiirad aayadda uu keenay, qaala allahu caza wajalla, alla wuxuu yidhi faajirhu, magangeli, magangelyo sii, xataa yasmaca, intuu ka maqlaayo, kalaam Allaahi. Markaasuu Imaam Axmed yidhi miman yasmac, yow ka maqlayo? Haddii la yidhaha qur-aanka annaga markaan akhrinayno kalaamullaahi ma aha ama waa makhluuq, markaan akhrinayno annaga waxaan akhrinaynaa maahan kalaamkii Allah, haddii la dhaho, Ilaahayna uu leeyahay gaalkan hadduu yidhaahdo ii magangeliyo saan qur-aanka u dhagaysto, magangeliya si uu kalaamka Alle u maqlo, miman yasmac, Ilaahay mau ka maqlaa? Marka maaha qofuu ka maqlaa muslim dabcan. Isagoo marka qof muslima uu akhrinaayo ayaa weli Ilaahay wuxuu leeyahay kalaamullaahi, ma ka baxaayo. Marka qofku inuu yidhaha qur-aanku markaan ani akrinaayo waa makhluuq, Ilaahay markuu ku hadlana makhluuq ma aha, qur'aankiina yani uu sheegaayo ninkaa alqur'aanu makhluuqu nin dhahayo, sawdka qofka ka hadli mayno ogow, ficilka addoonka ka hadli mayno. Ficlulcabdi waa makhluuq, sawtulcabdina waa makhluuq, leanna sawdkaaga waxaa la dhahaa qofkan waa cod fiican yahay, qofkaani waa cod xun yahay. Qur-aanku waa xun yahay ma la dhihi karaa? Ma la dhaha, way kala duwan yihiin. Miman yasmacu. Qaala waxa uu yidhi uma samictu jamaacatan min asxaabina. Markaa kadib wuxuu yidhi jamaaco asxaabteenna ka mid ah waxaan ka maqlay, laa axfadu asmaa'ahum, magacyadooda aanan xifdisnayn, yadkuruuna canhu, iyaga oo Imaam Axmed ka sheegayo, radia allaahu canhu, annahu kaana yaquulu, inuu dhihi jiray man qaala, qofkii yidhaha lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmiyun, waman qaala, qofkii yidhaahdo hayru makhluuqin qofka dhahana fahuwa mubtadicun waay. Qofkii hayru makhluuq dhaho muxuu mubtadic ku yahay? Sadan lilbaab, baabkaas in layska xiro, lianna waxaa ereygan oo lafdiga mujmal waaye, marna wuxuu noqon karaa malfuud, marna wuxuu noqon karaa ficilka addoonka. Maadaama uu saas uu wen yahay farahaba in laga qaado. Baabkuu xiraa markaa daayana waa ka hadlayo baabkan oo dhan, maadaama baabkaani lagu gamban karo ha laga taga isaga. Alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuqin, taa ha lagu kaafto macnaha saas. Culammada qaarna waxay leeyiin waxaa loo diidaa lafdi bilqur'aan in lagu hadlaba. Kelmadda lafdi baa lafteeda luqa ahaan waa xoogaa waxaa ku jira wax aadaab ahaan aan u fiicnayn, oo waa maxay? Arramyu macnaheeda marka ma ogtahay lafadtu kadaa waa soo tuuray waay. Qur-aankii marka wax lasoo tuuraayo in laga dhigo lafteeda ta'adub maca alqur'aani, waxyaabahaasna qaaraa sidaana dhahaya.
Iyo isqaad iyo macaanideeda waxaa ka mid isqaad. Yuqaalu lafada acaama min fiihi, afkiisuu cuntadii ka tuuray, shaygii buu gacantiisii ka tuuray, idaa ramaa bihi. Imaam Axmed marka ilaaqa dalika, yani kaa in lagu idlaaqo cala alqur'aani buu diidaa marka, maadaama xoogaa edeb ahaan laga aynan fiicnayn. Qaala Maxamed bnu Jariir, Maxamed bnu Jariir, Ibnu Jariir Abari marka wuxuu yidhi: walaa qowla fii dalika cindanaa, walaa qowla, qowl ma jira buu yidhi, fii dalika kaagaa dhexdiisa ma ahaanin, cindanaa annaga agteenna, kaasoo yajuusu bannaan an naquulahu inaan dhahno, hayra qowlihi warkiisa aan ahayn. Walaa qowla fii dalika cindanaa yajuusu an naquulahu inaan dhahno hayra qowlihi, qowlkiisa aan ahayn. Wax kale annaga nooma furna, inaan imaamkaa ku raacna baa noo furan. Id ciladu maxay tahay? Cile lam yakun lanaa annaga nooma ahaanin, fiihi qowlkan dhexdiisa, imaamun imaam nooguma sugnaanin, imaamka oo na'tamu bihi aan ku dayanayno, siwaahu isaga aan ahayn, isaga ka soo haray. Fiir, caqiidadoodu waxay ku dhisantaha saxaabadii, taabiciintii, a'immadii diinka looga markhaati kaca in looga dambeeyo. Kalaam iyo caqli mujarad ah oo nusuustii ayuu ka hor imaanaa la dhahaayo, caqligii doo ha ku ekaado xadkiisa bis. Waa caqligii lama diidayo, laakiin xadkiisu ha ku ekaado. Wa fiihi alkifaayatu, waxaa ku sugan buu leeyahay aharkaani, wa fiihi alkifaayatu walmaqna, waxaa ku sugan ku-filnaan iyo qanaaca, qanaaca ku sugan buu leeyahay, wax lagu qancaa dhexdiisa ahaaday. Wa huwa alimaamu almutabac, isaguna waa imaam la raaco, raxmat ullaahi calayhi wa ridwaanuhu. Masaladan marka sheekha si wuxuu u taqriiriyey aad cajiib u leh. Masaladii uu markii hore ka sheegay ka hadalkeeda in layska daayo keenay hadda dhahday. Marka mas'alada mas'ale ahaan looga hadlaayo waa kala dhigay oo wuxuu yidhi: man qaala lafdii bilqur'aan yuriidu bidalika alqur'aan, qur'aanku hadduu ka wado, faqad qaala bikhalqi alqur'aan, warkii Ismaaciili. Haddana hadalka Imaam Axmed uu keenay. Marka masaladan si fiicana looga fahma. Marka wuxuu yidhi: hadihi alfaadu Moxamed ibni Jariir, alfaadan waa hadalkii, waa alfaadii Moxamed ibnu Jariir, Ibnu Jariir Abari saaxibu tafsiir, allatii naqaltuhaa aan soo guuriyey, nafsahaa iyada nafteedaba aan soo guuriyey, ilaa maa haahunaa, ilaa halkan, min kitaabi lictiqaadi aan ka soo guuriyey, alladii sanafahu uu sanifay. Sariixu sunnana waa leeyahay, atabsiir fii macaalim iddiinna waa leeyahay, tafsiirkiisana meelo badanoo uga hadlaa masaa-isha caqiidada oo kuwaan oo kale ah. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi marka alimaam Abu Cuthmaan, wa huwa acnii waxaan u jeedaa Moxamed bna Jariire, qad nafaa can nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka anfiyey, bi hada alfasli, fasalkan uu uga anfiyey, alladii dakarahu uu ku sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, kullamaa shay dhammaantii nusiba ilayhi loo nisbeeyey, wax walba oo loo nisbeeyo oo xumaan caqiide xun ah halkaanuu iskaga tiray oo yacni iskaga anfiyey macnaha. Wa qudifa bihi lagu tuuray, oo waa maxay? Min cuduulin leexasho ah, can sabiili sunnati laga leexday sunnada jidkeeda xaggeeda, ow maylin ama iilasho, ilaa shayin loo iisho, min albidcati oo bidcadii ah. Marka halkan marka Ibnu Jariir istitraad fiican waay. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir dad baa marka waxay ku tuureen intay maqaalaad iyo wax ararkeen. Bacdi alculamaana waxay yidhahdeen Ibnu Jariir yani nin la magacaho ibnu Raafidi ahaa baa jiray oo yani magaca magaciisa magaca aabbaha ay iska leeyihiin, oo mid walba Maxamed Ibnu Jariir, Maxamed Ibnu Jariir la dhaho. Marka mararka qaar wadahaba Ibnu Jariir ilaa kadaa marka la leeyahay, wixiina aad isleedahay war Ibnu Jariir waxaan see loogu nisbayna taasoo marka wuxuu leeyahay waxa Ibnu Jariir dadka qaar ku tuurayaan fasalkan dhexdiisa oo isaga anfiyeyo. Mar hadduu caddeeyey inuu caqiidada uga dayanayo a'immadii salafka, khalaas, waxa uu yahay waa is sheegay. Qofka marka haddii caqiido loo nisbeeyo, ama caqiidadaas hadday saxan tahayna inuu yaqaano difaaci karo oo bilxaqi ku difaaci karo waa muhim. Inuu bartana waa muhim. Inuu iska rogo waxaa caqiidada loo nisbeynaya hadday been tahayna inuu caddeeyo waa fiican tahay. Marka masalada caqiidadu muhiim waaye. Ibnu Jariir keliyana ma sama sidaan hadda lama dhahaaye.
Xataa alimaamu Almusani, iyadoo Taraabulis Algarb la joogo, Taraabulis Algarbi waa Libiya meesha, ayaa dad waxay ku sheekaysteen Musani alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq ou dhahaa iyo maya ma dhahe, alqur'aanu kalaamullaahi uu ku joogsadaa, makhluuqna ma dhaho, hayru makhluuqna ma dhaho. War noocaasaa laysku kaankeenay, warqadaa loo soo qoray, wuu ka jawaabay. Risaaladan marka sharxu sunnahuu qoray, risaaladan ayuu qoray sharxu sunnaha. Marka wixii xaqa in bannaanka la keeno waa muhim. Waladii xakaahu can Axmeda, waladii kii xakaahu uu ka sheegay, uu ka xikaayooday can Axmeda, Imaam Axmed xaggiisa, radia allaahu canhu wa ardaahu, ana allafdiyata, lafdiyadu jahmiyatun inay yihiin, fasaxiixun canhu, xaggiisa waa ka ansaxay. Marka meeshaan muxuuna tusaa imaamku, muxuuna baraa ana yani madhabu salafi yahbutu binnaqli saxiix. Masale idan muhiima. Marka salafka wax loo nisbaynaayo wuxuu ku sugnaadaa naqli saxiix. Haddaad tiraa hebel baa waxaas qabo, keenaa lagu dhaha. Markaad keento, aawa sanadkiyaa lagu leeyahay. Sanadku waa inuu saxiix noqdo. Maqaalo haddii la warinaayo, qofkaas laga sheegayo, wahaakada. Marka dad badan oo waxaa jira hadda waxbay iska sheegayaan, wax saxiix maalan alimaam Maaligay ta'wiil u nisbaynayaan, waxay leeyihiin yanzilu rabbunaa, qaala Maalikun yanzilu amruhu. Yanzilu amruhu Maalik ma ka ansaxday? Waxaa ka wariyey Xabiib ibnu Abi Xabiib, kadaab ayuu ahaa. Culamaa uljarxi watacdiil dhan saas bay dhahay. See marka nin kadaaba wuxuu Maalik ka naqlinaayo, see adiga lagaaga yeelaa Maalik inaad ku darto fii zumrati almu'awiliin? Tan kale oo iyadana uu sheegayo Ibnu Cabdilbar tamhiidka uu ku sheegay, iyadana sidoo kale waxaa ku jiro nin isagana waxaa ku jira daciif yaa ku jira sanadkeeda, nin daciif ah ayaa iyadana ku jira. Marka waxa loo nisbaynayo a'immada salafku waa inay noqdaan wax ka ansaxay sanadkooda, markaas sanad saxiixa uga ansaxay. Mararka qaarna waxaa dhacdo qof baa la rabaa in caqiido loo nisbeeyo, markaasaa lee imaam damboo kale wuxuu dhahay, maalan Bayhaqi oo kale wuxuu dhahayaa qaala fulaan kada, imaam hore oyna isu soo gaarin, ama Ibnu Mahdi Tabarigan ayaa wuxuu dhahayaa qaala fulaanun, qofuusa soo gaarin. Meeshaas marka waxaa la rabaa fulaankan inuu ta'wiilkan yidhi sanadkiisa keena. Haddii marka la yidhaha sanad la'aan ay noqoto, asal marka waxaa ah marka cadamu hubuuda asal. Waxaa la rabaa xadiidka ama shayga khabarku inuu sugnaaday iyo inuunan sugnayn, inuunan sugnayna asal. Ninkii wax sugaayo ile waxbuu ku dhisaa, ma ogtahay, xugunuu ku dhisaa, facalayhi daliil, asaa laga rabaa daliilka. Baxdigii dadka hadduu ka dhumo oo iska wareer. Marka madhabu salaf waa naqli, naqliguna saxiix inuu ahaado. Marka wuxuu yidhi fasaxiixun canhu. Ibnu Taymiyana waa yidhaahdaa sidaas lafteedu sheegaa. Haddii aan sidaa la dhihin, nin walbaa wuxuu aaminsan yahay ayuu salafka ku dhejinaa. Markaasuu wuxuu leeyahay salafkaa qabasana, oo wuxuu u qaadanaa wixii asagu uu la ah xaq, kolley salafku waa qabaan. Istintaaj noocaas uu keenaa, hadhow marka waa iska soconaya. Wainamaa qaala dalika, sidaa buu yidhi Imaamu Axmed, waa tawjiihina marka. Wainamaa qaala dalika, kaagaa buu yidhi Imaam Axmed, lianna Jahman wa asxaabahu, maxaa yeele Jahm iyo asxaabtiisa, saraxuu, waxay caddeeyeen bikhalqi alqur'aan ayaga. Waaladiina qaaluu bilafdi, kuwa lafdiga yidhina, tadarajuu bihi, waxay ku gaareen lafdiga, tadarajuu waxay jaranjaro uga dhigteen, ay ku koreen bihi bilafdi, mas'aladan lafdiga qowlka, ila alqowli bikhalqi lqur'aaniyay ugu fuuleen, ay ugu koreen. Wakhaafuu ahla sunnati bay ka cabsadeen fii dalika azamaani, waqtigaas, min atasriixi, caddayn ayay ugaga cabsadeen xaggeeda, bikhalqi lqur'aani ay caddeeyaan waa ka baqeen. Fadakaruu haada lafda, lafdigaanay sheegeen. Wa araaduu bihi, waxayna ula jeedaan ana alqur'aana, qur'aanka, ana alqur'aana, fiir, waxa laga hadlaya waa qur'aanka.
Wa araaduu bihi, waxay ula jeedaanna warkoodaas, ana alqur'aana, qur'aanka, bilafdinaa, annaga markaan akhrinayno, yacni akhrinteenna, ku dhawaaqitaankeenna, qur'aanku makhluuqun ayuu yahay, maqruu'i baa makhluuqa bay leeyihiin. Falidaalika kaagaa dartiis buu samaahu Axmedu, Axmed ugu magacaabay raximahu llaahu, jahmiyatan. Wa xukiya canhu aydan, waxaa laga sheegay annahu qaala inuu yidhi: allafdiyatu, lafdiyadu, sharun min aljahmiyati, jahmiyadu waa ka shar badan yihiin, lianna iyagu waxbay dasi iyo waxbay lalaab, waxbay dadku u qarqarinayaan, kuwan kale waxoodu waa iska cadyahay. Wa amaa maa xakaahu Maxamed bnu Jariir, waxa uu sheegay can Axmeda uu ka sheegay raximahu llah, ana man qaala, qofkii yidhi lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin fahuwa mubtadicun, warkaas towjihiisa see waaye? Fainamaa araada, wuxuu doonay, wuxuu ka wadaa ana asalafa, salafku, min ahli sunnati, ahlu sunnaha ah, lam yatakalamuu fii baabi lafdi, baabka lafdiga maba aynan ka hadlin, walam yuxwijhum ulxaalu, xaaladuna ma u dhibaato gelinin, ilayhi, yani ilaa an yatakalamuu fiihi, inay ka hadlaanna baahida uma yani xaalku uma dhibaato gelinin. Wainamaa xadatha alkalaamu fi lafdi, lafdiga ka hadalkiisu wuxuu ka soo ifbaxay min ahli tacamuqi, dadka ahlu tacamuqa xaggooda, oo wax walba inay hoos usii galaan rabo, wadawi lxumqi, iyo kuwa doqonnimada u saaxiibka, aladiina kuwaas oo atow bilmuxdathaati, muxdathaadka iyo bidcada la imaadeen, wa catow camaa nuhuu canhu, ku madax taagay wixii laga reebayna ku madax taagay, min adalaalaati oo baadi ah, wixii laga reebay oo min adalaalaati baadiyaalka ah, wadamiimi lmaqaalaati, iyo hadallada maqaalaadka foosha xun. Wakhaaduu, waxay dhex muquureen oy dabaasheen, fii maa lam yakhud fiihi salafu, waxaynan salaf u dhex dabaalanin, min culamaai lislaami ah, salafkaasu min culamaai lislaami ah. Faqaala alimaamu, imaamku marka wuxuu yidhi: hada alqowla, hadalkan, fii nafsihi bidcatun, hada alqowla fii nafsihi bidcatun, qowlkan sida nafsad ahaantiisa dhexdeeda bidcatun baa ku sugan. Hada alqowlu fii nafsihi bidcatun. Wa min xaqi lmutasanini, qofka sunnada ku dayanayana xaqiisu waxay tahay an yadacahu, inuu iskagaba tago, walaa yatafawaha bihi, ounan ku hadlin, walaa bimilihi, isagoo kalena uunan ku hadlin, min albidaci almubtadacati, bidcooyinkii lasoo bidcaystay aanu ku hadlin, oo wararka la midka ahoo bidcooyinka lasoo bidcaystay ah. Wayaqtasira inuu waan yaqtasira, inuu ku gaabsado waa xaqiisa, calaa maa qaalahu salafu, waxay dhaheen, min ala'immati almutabacati, a'immada marka la raaco ah, ana alqur'aana waa maxay waxay ku gaabsadeen? Ana alqur'aana kalaamu llahi hayru makhluuq, walaa yaziida calayhi inuunan walaa yaziida calayhi, inuunan ku siyaadinin, ilaa takfiira man yaquulu bikhalqihi, inuunan ku siyaadinin ilaa qofka alqur'aanu makhluuq qabo gaalaysiintiisa maahane, taa unbuu ku siyaadina. Oo muxuu dhahaa? Waman qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir. Takfiir oo nooc nooc. Haddii marka fardi fardi iyo yani mucayan la rabana, iqaamat alxuja iyo waxyaabahaasaa la fiirina. Waa casharkii horena waa uga hadlay. Waayahay, marka takfiir qofka man qaala bikhalqi alqur'aan gaalaysiintiisuna wax oo maahan hal qof ama laba iyo ay dhaheen ma aha, 500 oo imaam yaa sidaas yidhaahdeen. Laalakaa'ina waa wax badan uu ka soo guurinaa, uu sheegaa Abulqaasim Hibatullaahi Allaalakaa'iy iyo Abaraani, Abulqaasim Abaraaniy, labadoodu marka waxay sheegeen 50, yani 50 10 lagu dhuftay meeqo waayo? 500. 500 oo imaam ayaa gaalaysiintooda ku tegay buu leeyahy. Man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafir, 500 oo imaama dheheen. 500 oo imaam wax yar maaha. Ayb, hadhow marka waxbaa la gaalaysiinaa dee qofka yani gaalaysiintu xaq iyo baatil labadaba waa yeelan kartaa.
In kaanat bixaqin waa dhahayna. Qofkii yidhaahda ma la dhahaayana ee wax diintii kamidou diidaa laftiisu. Markay baatil tahay laakiin iyo jahli iyo hawo ay ku dhisan tahay mala maya, taas ma la dhexgelayo. Wax uga badanna ma leh ahlu kalaamka. Waayo hadda ashaaciradan weliba khaasatan mutaakhiriinta caamada iimaankooday ka hadlaan. Iimaanu lmuqallid, caamiga iimaankiisa ma ansaxayay ka doodaan. Sunuusi oo kale isaga waa gaalaysiina qofka aan muqadimaad gaar ah oo kalaam, muqadimaad falsafi, muqadimaad falsafiya kalaamiya qofkaan u soo marin iimaanka. Maya, wuxuu leeyahay daruuradana daruuriya, yani fitradana kuma filna, caqliga badaahatan waxyaabaha uu u garan karo macrifatullaahi iyo waxyaabaha la xiriira kuma filna, waxaas dhan kuma filna. Walidaalika bal isaga haddadaan waqtigan iyo mawduucan hadda qeybtiisa aan ahayne, laakiin hadda kitaabkiisaan haddii dhowr waxyaabood aan ka akrino, waxaad arkaya caamada dhan inuu takfiirinayo, akharu alcawaam inuu takfiirinayo. Qaarkood wuxuu leeyahay hadday fahmi waayaan xataa seefaa loo qaadana, waa lagu kor akrinaa, yani waa la qirsiina, lagu kor akrinaa haddii uu yeelo waa, haddii kalena waa la dilay. Waxaas marka qof ay u qoran tahay aaminsan inuu dad takfiir ugu ceebeeyo ma mudan yahay? Wabilmunaasaba Daxlaan kitaabkiisa taariikhda wuxuu ka hadlaa isaga laftiisu, wuxuu leeyahay markii Maxamed bnu Cabdilwahaab uu soo ifbaxay Najdi uu ka soo baxay, yani nimankii Maka iyo ka telinayay markaas sharaafta u badnaabu, wuxuu leeyahay xajka waa laga mamnuucay. Qof muslim xaj maxaa loogu diidaya? Waa la gaalaysiiyey buu leeyahay, waa la gaalaysiiyey, waa lagu duulay uu le, ghazawaadaa lagu qaaday uu leeyahay, ghazawaad. Marka ninka ghazawaadka ka akrinaayo kutubo Maxamed bnu Cabdilwahaab isaga uunan qorin oo dadkii ka dambeeyey ay qoreen, ninka dhahay waa kana ninkan ghazawaadu muslimiin dad ah ku qaadaa dhahayo oo aan arkaynin meeshan wax ugu yaalla ka warran. Daxlaan wuxuu leeyahay ghazawaadaa lagu qaaday isaga, haddii ghaswo lagu qaaday waa isdifaaca soo maa qofka ninka hadduu saa'il iska celiyana maasaa dembi leh. Waa yani isagana marka yani halkaas marka kitaabkiisaas taariikhda A'imat alxaram iyo uga hadlo yuu ku sheegaa, waa haynaa laftiisa hadda madbuuca la heli karo. Wuxuu le xajka waa loo diiday, maraa xataa lacag bixiya la yidhi waa ladin ogolaana, haddana waa loo diiday markii la arkay caqiida xumadooda iyo gaalnimadooda leeyahay. Iyagii marka wax tagfiirinaya. Taariikhda Soomaaliduna haddaan dib yani aan ugu laabano iyada lafteeda, Nasrulmuminiinka maxaa ku yaala? Nasrulmuminiinka Cabdullaahi Qutubi uu qoray maxaa ku yaala isaga? Wuxuu leeyahay marka yani waqatlu waaxidin minhum, dadkii dariiqada dariiqooyinka kale ahaayee saalixiyadoo kale, iyo wuxuu leeyahay waqatlu waaxidin minhum khayrun min qatli alfi kufrin caadiya. Hadal saasoo kale u leeyahay, hal saalixa haddii la dilo 1000 gaalo waxaa ka khayr badan in la dilo hal saalixi in la dilo. Qaasim Albaraawi kadalika qasaa'idkiisa qaarkood waxa ku jira waa la ogyahay. Takfiirku qofkii takfiir bibaatil samaynayo hala eedeeyo, meeshuu doonaa, cidduu doona ha u nisbo sheegto, wuxuu doona ha aaminsanaado, takfiirka baatilka ah lala dagaalo waa sax in lala dagaalo, laakiin takfiirka baatilka hadaad hal meel kusoo xarayso, dad xataa aan ahayn aad ku tuurto, ee waxaan kalena kitaabadaada ay ku yaallaan, maxaa la samaynaya? Marka masaladan iyada takfiirkeeda 500 oo imaam wax ku takfiirinteeda 500 oo imaam uu ka ansaxay. Qaala akhbarana alxaakim Abu Cabdillaahi alxaafid qaala xadaana Abu Bakrin Muxamed bnu Cabdillaahi aljaraaxiy bimarw qaala xadaanaa Yaxya bnu Saasuuya. Marw marka waa magaalo Khuraasaan ku taalo, Marw Shahjaan iyo Marwa Ruud iyo Yaa jiraan. Ayb, marka wuxuu leeyahay qaala xadaanaa Yaxya bnu Saasuuya qaala xadaanaa Cabdulkariim Assukariy qaala Wahb bnu Zamca akhbaranii caliyun Albaashaaniy qaala samictu Cabdallaahi bna Almubaarak yaquulu, Ibnulmubaarak baan maqlay oo dhahayo: man kafara bixarfin, xaraf qofkii ku kufriyey, min alqur'aani ka mida, faqad kafara bilqur'aani, qur'aankuu ku kufriyey. Waman qaala, qofkii yidhaha laa uuminu, ma rumaynaayo, bihaadihi allaami, laamtan, faqad kafara, waa gaaloobay. Xarafkan qur-aanka ma rumaynayo qofka dhaho waa gaaloobay. Marka laamtii qur-aanku u nisbaynaa fiiri, man kafara bixarfin min alqur'aani, qur-aanku marka xaraf, kalaamka Ilaahay xarfi sawd sawd waayo, alla waa laga maqlay, Jibriil allow ka maqlay. Qiyaamo marka la tago waa la maqlaa, yasmacuhu man qaruba waman bacuda. Mashii'adiisuu ku hadlaa oo nebigu wuxuu yidhi sal l salam: atadruuna maada qaala rabbukum alleylata? Caawadan Rabbi wuxuu yidhi ma ogtihiin? Caawa Rabbi wuxuu yidhi. Marka hadday mashii'a aynan ku xirnayn, caawadan xaggay ku tacalluqeen? Marka dhowr aayadoodna marka nidaa alle inuu dhawaaqayay tilmaamaya. Marka waxyaabahaas dhan yaa daliil u ah. Meeshaan marka musanifka wuxuu ka rabaa kalaamka alle ama qur'aanku xarf iyo sawd waaye, xag allowna ka ahaaday. Masaladan waxaa aad wax uga qoray alimaam Sijzi, alimaam Abu Cubayd Asijzi Alwaayili, Radd calaa man ankara alxarfa wasawt ama risaalatuhu ilaa ahli Zabiidna waa la dhahaa. Risaalada lafteeda cilmi badanaa ku yaallo, waa yani masaladaha qur-aanku xaraf iyo sawt inuu yahay, qolada inkiraayana uu markaa ku radiyey. Sawd markaan leenahay de Ilaahay baa laga maqlay oo ku hadlay. Annaga sawdkeenna yaa qadiim ama aaminsanin, sawdkeenna waa makhluuq, annaga suu qadiim u yahay. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allah wslm calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabi.